Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh inoo suuro geliyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo ay Rabadaan tahay oo aynu ku sharfayno, muxuu ahaye, carruurteeda agoonta ah ama muxuu ahay kuwa fuqarada een waxba haysanin halkan loogu qaybinayo, yacni xaqal ciidka ama dharkii ciidda iyo kabaha. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa salaadiinta, odayaasha dhaqanka ee gobolka, iyo waxaan mahad gaara u celinayaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo inoo suuro gelisay inay hawshani ka bilaabanto gobolka Awdal, degmada Boorama ay ka bilaabanto. Waxaan kale oon u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Boorama oo si wanaagsan uga soo qayb galay, saxaafadda ta qaranka iyo ta madaxa bannaan ee halkan joogta. Dhammaantiin waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan halkan iskugu nimid maanta inaynu qaybinno, inkastooy tahay cadceed aad u kulushahay cadceeddu, inaynu halkan guddoonsiinno waalidiinta iyo ubadka yarar si ay ugala qayb galaan ciidda, farxadda ciidda ay ugala qayb galaan walaalahooga kale, inaan guddoonsiinno dharkii ciidda iyo kabihiiba aan muxuu ahayey aan guddoonsiinno. Taas ayaanu u qabannay munaasibadan ballaadhan een maanta halkan aan iskugu nimidnay. Intaa kadib, kolley wakhti kulul weeyaan, hadal badanna looma baahna, dad badan baa jira oo hadli doona haddii ilaa idhaahdo. Waxaan ku wareejinayaa oo ku soo dhowaynayaa mas-uulka ururka Bisha Cas ee Imaaraadka ee Somaliland, Saciid Saalax.
Waxaa farxadii anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta inaan kala soo qayb galo, iyadoo ah bishii Ramadaan 10kii u dambeeyey, maalmihii khayrka lahaa, inaan kala soo qayb galo 500 oo qof oo agoon iyo danyar isugu jira oo ku dhaqan degmada Boorame. Runtii aad bay farxad igu tahay, waa wakti qaali ah, waa xilli ku habboon. 500 oo qof waxaynu u sidnaa 500 oo bedladood oo dhara oo macalkabii ku jiraan. Xaqiiqdii, haddaan dib dul taago sababta waktigan loogu soo beegay iyo hay-addu ujeedooyinka ay ka leedahay iyo tirada cadadka, markii hore ay ahayd 1 milyan oo qof, sida ku cad laafatada aragtaan, 1 milyan oo caalamka islaamka loo qaybiyey ayaanu ka helay 3,000 haddii reer Somaliland. 1 milyan buu ahaa, waxaa loo qaybiyey caalam islaam oo dhan in la ciidsiiyo carruuraha agoonta iyo danyartaa. Markii la qiimeeyey ee tirada dadka waddan waliba uu leeyahay la qiimeeyey, waxayna igaga soo hagaagay 3,000 oo qof. 3,000dii 500 oo ka mida baan maanta aanu ku qaybinaynaa. Boora baan ka bilaabay, insha Allahu gobollada Maroodijeex iyo Togdheer waan tegi doonaa haddii Laha yidhaahdo. Way yar tahay marka la eego tirada dadka. Haddana mar walbana baahida iyo waxa la keenayo waxa badan, baahida badan. Haddana dee waxa weeyaan wixii la helo waa alxamdulilah rabbil caalamiin weeyaan. Waxaana isleeyahay waxa ku soo beegantay waqti munaasib ah. Waxaa intaa raacdaa maryahaanu keenay waa maryo taya leh, ma aha dhar waad aragtaan sidaa la socotaan. Shaararku waa kuwaas. Halkan waxaa yaalla kabihii oo noocyada kala duwana. Waxaa halkan yaalla kurdadihii oo isku joogyadaasa iyo noocyo kaloo kala duwan. Waxaan isleenahay waa maryo taya leh oo la mid ah kuwa tijaartu gadato ilmahoodu inay agoontu gadato oo aanay dareemin wax dhifrana ayaanu kuwa qaaligaa u soo. Hadalku runtii mar jecel inaan badiyo. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Faarax Ismaaciil, Jamciyadda Ixsaan ee gobolka Boorame, aad iyo aad nooga shaqeeyey, suurtageliyey xafladda qiimaha badan leh, isku hawlay, wakti geliyey, doortay dadka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ururka Bisha Cas Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maxamuud Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka Mooge, guddoomiyaha guud ururka Bisha Cas Somaliland Axmed Cabdi Bakaal, oo mar kasta wada shaqayn buuxda u siiya shaqadayada. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo mar kasta, degmo kasta ama gobol kasta ama heer qaran, heer gobol iyo heer degmo noo fududeeya inaanu dadka jilicsan wax gaarsiino. Hadday tahay dhinaca amniga, ciidamada kala duwan waan u mahadnaqayaa. Baxa saxaafadda waan u mahadnaqayaa. Hadday tahay dhinaca cashuur dhaafka, hadday tahay dhinaca fududaynta iyo waxyaalahaan u baahannahay oo dhan, aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahadnaqayaa. Hadalku waa bacd baa la joogaa, hooyooyin badan baan joogaa. Waxaan rajaynayaa yarta ka saaro oo ay beri noqdaan kuwa iyagu wax ciidsiiya. Inaguna ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo dadkii kasoo qayb galayna. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan badiyey. Assalaamu calaykum.
Noo keenaan sanadkaa bishaa bisheedii waxay ka qaybinayeen degmada Lughaya iyo Saylac ayay raashinna ka qaybinayeen. Markaa nasiib wanaag, maantana waxay ku soo beegmeen iyadoo wakhtigii u habboonaa ee ciidihii ay 7 8 maalmood ka harsan yihiin inay noo soo horreeyaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Markaa inuun anagu markhaati ka nahay iyaan u sheegaynaa ummaddii Ilaahayna ay sidaa inay ummaddii soo gaadhsiiyeen 500 ee qoys danyarta ahaydna halka ay ugu garan iyaan markhaati ka nahay. Ilaahay ummaddiisuna ay markhaati nagala tahay. Insha Allahu tacaala waxaasina wuxuu noqon doonaa.
Ramadaan maalmihii ugu dambaysaya in ay carruurta danyarta ah Ay u suurtoobi weyday inay si fiican u ciidaan, inay soo gaadhsiiso hadiyadan dharka iyo kabaha ah oo aad iyo aad iyo aad ay danyarta ugu baahnaayeen inay maanta soo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Waa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa wax loo baahan yahay. Ma aha waktiyada ciidda inay dadka waxaystaan oo keliya ciidaan. Maanta Bisha Casa Imaaraadka oo uu madax ka yahay Maxamed binu Raashid Almakhtuum ee gartay inuu 1 milyan oo carruura adduunka uu ciidsiiyo, waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Wax weyn baad qabatay. Cid kasta oo lamidana waxa looga baahan yahay in sidaas oo kale ay yeelaan. Maanta intaa ina hor fadhida oo agoomo iyo danyar u badani way u ducaynayaan, aad iyo aad bayna ugu mahadnaqayaan. Annagu haddaanu waalidiintii nahayna mahadnaq weyn baanu halkan uga soo jeedinaynaa in ay ubadkaasi la farxaan kuwa kale ee aabbayaashood ay u iibinayaan dharka ciidda, inay la farxaan oo weliba farxaddoodu ay ka badnaato kuwa loo iibiyey ayaanu rajaynaynaa. Arrinkaana hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka ee uu wakiilu yahay Saciid iyo inta soo qabanqaabisay ee Faaraxu ka mid yahay, waxaanu ugu mahadnaqanaa annagoo ku hadlana magacii waalidiinta, annagoo ku hadlaya magacii madax dhaqmeedyada gobollada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Waa wax loo baahan yahay in ay la taageero dadka danyarta ah. Waa waxaynu u baahan nahay oo waqti walbana aynu u baahanano. Waanay ku mahadsan yihiin, waanan u mahadnaqanaa. Waxaanan rajaynaynaa inay intaa ka sii badiyaan si ay dadweynaha iyo dadkuna ay ugu duceeyaan, khayr badanna ay ka helaan maalmaha khayr kale ee ay u soo fidiyeen dadkaa baahan inay ka farxiyaan oo ciidda ay kula ciidaan sida dhallinyarada kale ama carruurta kale ee waalidiintoodu ay u iibinayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan soo dhowaynaynaa oo aanu ka maraka'annaa hadiyaddaa qiimaha leh ee ina hor taalla ee ka kooban dharka iyo kabaha ee ay hay-addaasi Bisha Cas ee Imaaraadku ay noo keentay. Hay'adaha kalena waxaan faranaa in ay ku daydaan oo sidaa hay-adda Bisha Cas ee Maxamed Raashid Almakhtuum ay yeeshay oo kale ay yeelaan oo ay maanta khayrka ay u soo dhowaadaan oo dadka agoomaha iyo dadka baahan ay ka farxiyaan baan rajaynaynaa. Guud ahaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii hawshaa soo gashay iyo intii ka shaqaysay iyo intii halka soo gaadhsiisayba. Annaguna waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Ilaahay ha idinka jasaay siiyo, miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Ee Imaaraadka ee Siciida uu ka wakiilka yahay ee alaabtana soo hordhigtay baan horta aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Allah inaga farxiyo intaa carruurtaasina ay sugaysanaba Ilaahay wuxuu uga qorayn oo aad iyo aad bay ugu farxaysaa. Miisaanka xasanaad kii soo bixiye ee Raashid kaa soo gaadhsiiye maanta carruurtii hor jooga ayaa ka sii qiimo weyna intaaba safara u soo galay. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa. Waana ceedceedow kolka haddii dee hadalka uu sii bato carruurta qaar yar waxaba jira iska meel kulul fadhiye. Mahaddan Ilaahay baa mahadale, mahad baan nii soo jeedinaynaa.
Mahad iskale oo marka koobaad aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa Siciid oo ka wakiila, maxaan ku radaa, Bisha Cas uga wakiila Somaliland Imaaraadka oo soo gaarsiiyey hadiyadan qaaliga ah dadkeena, maxaan ku rahdaa, mas-uulkii xilkii naga saaran yahay ee u baahnaa. Aad baan ugu aan leenahay Ilaahay jazaa'igeyga ha ku siiyo. Waxaa mar labaad aan mahad celinaynaa Ali Kalsuum Maxamed bin Raashid oo maxaan ku rahdaa, isku taxalujiyey inuu 1 milyan oo qof oo muslimiina oo danyara oo gaarsiiyo, maxaan ku dhahdaa, hadiyada, maxaan ku ciidda. Aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jazaa'igaaga ku siiyo. Maxaan ku dhahdaa, dadkeenana maanta halkan fadhiya waxaan leenahay si sharaf leh oo qurux badan oo nidaamsan ha inoogu dhammaato, nidaam qurux badanna maxay ahayday ku qaatay hadiyadan layni soo gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Halkan maanta farxad aan ka khudbadeeyo waa tii igu qiimaha badnayd. Aniga oo ah mas-uulkii degmada Boorama, welwel badan iiga haya xaaladda guud ee degmada, Og xaaladda dhaqaale iyo halka la taagan yahay, haddii maanta Ilaahay karansiiyey hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka inay Siciid u soo dhiibto amawd intaa leeg oo 500 oo qof hawsheedii maanta aynu halkan ugu qaybinayno si ay qayrkood ula farxaan. Waxaan u malaynayaa quality-ga dharka halkan ka muuqda ma aha kuwiina soo gaadhay, waa ku ka qiimo badan kuwa suuqa yaalle, kuwa waalidadoodu ciidsiinayaan. Waalidadu suma jiraan, hooyooyinku hooyadunbaa ka naxda maalinta noocan oo kale ah. Odaygu war maayo runtii, waa dhar ka quality wanaagsan. Waxaan jecelahay arrintani ma aha arrin runtii dhayala, arrin fudud ma aha, waa arrin qiimaheega leh. Cidda garata Ilaahay garansiiye ajir iyo xasanad Allah ka hawshan ka soo qayb galay ee sida nidaam kale iyo muxtarimnimada u fadhiya ee u adkaystay cadceedda, iyagoo ixtiraamaya dadka walaalahooda ee dareemay baahiyaadka jira inay la qaybsadaan xaaladda guud ee farxadeed ee inagu soo foolle ee beryaha ciideed. Kolley waan dareemi karayaa qofka hayntiisu ay yarayd maanta markii la hordhigay dharka noocaas ee quality-gaa leh, sida niyadda ah ee u ducaynayo, ducadaasi halka ay gaadhayso. Ilaahay annagana qaybana soo gaadhsiiyo. Kolley annagu maanta halkan dhar idinku qaybin mayno, waa la naga furto, hay-addaasaa keentay. Laakiin ka dawlad hoose ahaan annagu waxaa idin ballan qaadaynaa jidxumadii iyo socodxumadii idin haysatay awel inaannu idinka soo furno, laamiyo idiin dhisno, si aad waddo siman aad ugu ciidaan haddii Ilahay idhaahdo. Kolley waad la socotaana horumarka degmada ka socda miisaankiisuu leeyahay, waa wax idinkana qaybteeda saamaynteeda idinku yeelanaya runtii, oo xaggii isku socodka, xaggii wax kale iska daaya, habeenkii soo jeedka waxaa laga yaabaa inaad hore u seexan jirteen, laakiin hadda markaanu laami ka dhigno, laydhna aanu ku xigno, waxaa laga yaabaa in badan inaad farxadda habeennimada aad la soo jeedaan haddii Ilahay idhaahdo. Halkan kolley maanta hawl badan baa inoo taalla, hadal badan ma badinayo. Qaybinta dharkan ayaynaan ka babaxaynba, waa 500 oo qoys, wax la koobi karo maaha runtii, wax la koobi karo maaha. Markii hore barasaabkaynu sugayna, laakiin hawl shaqo awgeed unba hadda inooga habsaamay.
Awaakhirkeedii maalmihii u dambeeyey ee u khayrka badnaa, waxaan rajaynayaa oo Ilaahay uga baryaynaa ciddii deeqdan ku soo deeqday ee ugu tabarrucday, ciddii bixisay ee iyadu donoriska u ahaa ee deeqbixiyaha u ahaa, iyo laanqayrta bisha cas ee Imaaraadka, cid wakiiladooda Somaliland ee u qaybshay lixda gobol ee dalkaba, oo maanta qaybtii ugu horraysay Taboorama lagu bixinayo ay tahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jazaa'igooda ka siiyo oo ka abaalmariyo if iyo aakhiraba wixii ay dadkaas agoomaha ah ee baahi u baahan ay soo gaadhsiiyeen. Ilaahay inuu ka abaalmariyaynu uga baryaynaa bisha Ramadaan. Uga wakiila Somaliland oo runtii ugu soo horraysiiyey gobolka Awdal, magaalada Boorama, oo maanta inala jooga. Runtii wuxuu leeyahay isagu inaynu ku bogaadino. Maanta halkani hadal badan oo kale uma baahna. Farriin intaynu faraynayna waynu u tilmaannay inaanay baahidu meesha taalla aanay ahayn intanuun ee aynu wax weyn ka sugayno walaalaheenna muslimiinta ah ee Bisha Cas ee Imaaraadka iyo inta kale ee ay codkaasi gaaraba. Waa looga baahan yahay gacanfidintooda iyo wixii ay bulshada tan ku tari lahaayeen. Waa agoomo iyo jaama, iyagaa ugu mudan cid wax la taro, runtiina abaalkoodana way ka heli doonaan xagga Rabbi. Waxaan ku soo gunaanadayaa inaynu maanta waxaanu halkan ugu qaybin doonaa deeqdaa la soo gaadhsiiyey oo ah 500 oo qoys. 3000 oo qoys baa loogu talagalay, 500 Somaliland oo dhan, 500 ayaa Awdal ku soo hagaagtay. Sidaa darteed shantii boqol ee Awdal baynu maanta halkan ku qaybinaynaa. Marka waxaanu gudagelaynaa uun imika qaybintii deeqda dharka iyo.